Dahabkaygii baan iskugu daray. Kadib maxaan ku dhahay, waanu diray adi darbigiibu calaa xaasil ka booday.
Oo ka booda, haye, maasha Allah.
Dan markuu darbigii ka booday, adi xidhitaankii wixii la xidhay baa niman reerkooda oo adeeradiisaan asaga u xigaan la hadlay, nimankiiba xabsiga ka soo daayey.
Haye.
Inkastoo adigu saddex qof iyo meelaha oo reerkooda ay diideen, haddana nin adeerkii asaga u xigaan u helay. Kadib ninkii baa sii daayey.
Haye.
Kadib markuu adi 3 bilood 4 bilood meelaha joogay buu shaqo gaabagaabiya soo yaryar ku helay.
Haye.
Waxaan arkayba gabadh aan qabay oo qol Daahir Calisow uu leeyahay saaran. Haye, hadda waan yaabay. Waxay leedahay la ima biilo, ninkii waa guursaday. War guurka Ilaaha baneeyey. Naag masayrsan wax kasta ka filo. Oy, naagtu hadday masayrto wax kasta ka filo. Naagta naag masayrsan oo waalatay weeyaan. Hadday waalatana niyahow dee iyadounbaa isceebaysay, iyada unbaa mataqaanaa sharafteeda ku ciyaartay. Aniga naag meel degan aan biilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biilka ay qaadato naag qaadata ma jirto. Laakiin dee naagta haddii lala guursado ay masayrto, waa qof waalan oo caadiya. Daahir Calisow qolkiisaba hadday tagtay, Daahir Calisowba qolkiisa hadday tagtay, caawaan furayaaba. Caawa lifeka markaan ka baxo saddexdeeda anaa u qorayo, waan siinayaa maadaama ay Daahir Calisow.
Macaane anoo waa dhanka familka hooyo ka socda.
Abti, waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Waxaa waaye marka ay abtinimo hooshu timaado, mogtahay, abtiga waxaa la yidhi adeerka waa ka xoog badan yahay, ma fahanti? Oo abtigu hadduu farta hadduu kuu qaniino, hadalkiiba waxaa la yidhi meeshaas ku egyahay. Marka abti, fartaa ii qaniinin, maaragtaa, adigu maaragtaa hawshaadu codsi ma ahane waa amar, maadaama aa abti tahay. Ixtiraam baana igu leedahay. Abtiyaasheena waa jeclahay, waa dad maaragtaa qalbiga iga yaallo, waa dadkii i dhaleen, waa dadkii isoo koriyeen, waa dadkii heerkan Ilaahay ka soko isoo gaarsiiyey, waa dad aan ogahay qiimahooda iyo mataqaanaa wanaagooda iyo sharafkooda. Horeyba aniga.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, salliga nabiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib cajaa'ibteennii baynu ku dhex jirnaa. Xuseen Ooji wax badan buu dadku dheganaa, wax badan buu dad rifaayey. Xaaskiisii baa intay meel dhanaan la yidhaahda ka tagtay bay dalaq waxay tiri social media. Markaasay u soo qabsatay niman oo waxay leedahay biili ma siiya, kan lama siiya. Social media dhexdiisa buu inta yimi wax la arkay iyo la maqlay midna maaha. Xuseen la yaab, Dayaxdal Nuurshe ninkii ahaa, lejan ibnu lejan, haddaa maqashid waa kaa. Qofku hadduu lejan yahay waa iska noocaa, ma ogtahay? Dayax Dalnuurshe abtiyaashiisa qabsaday, Dalmaryare iyo asxaabtiisii iyo walaalihii iyo dad badan oo isku jira baa qabtay. Laakiin waxaa la yaab leh nin abtiyaashiis ka mida markuu la hadlay, daqiiqad hadalka iyo waxa iyo sida uu isu daba dhigay. War lejan dee laba maaha, lejan laba maaha. Caydaruusna waa naga yaabiyey. Bal marka koowaad waxaa ila daawataan Xuseen iyo gabadha hadlaysa, waa dambaysiisanaynaa. Waxaad daawataan marka hore, ila daawataan Dayax Dalnuurshe iyo hadallada uu yiri.
Macaane anoo waa dhanka familka hooyo ka socda.
Abti, waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Waxaa waaye marka ay abtinimo hooshu timaado, mogtahay, abtiga waxaa la yidhi adeerka waa ka xoog badan yahay, ma fahanti? Oo abtigu hadduu farta hadduu kuu qaniino, hadalkiiba waxaa la yidhi meeshaas ku egyahay. Marka abti, fartaa ii qaniinin, maaragtaa, adigu maaragtaa hawshaadu codsi ma ahane waa amar, maadaama aa abti tahay. Ixtiraam baana igu leedahay. Abtiyaasheena waa jeclahay, waa dad maaragtaa qalbiga iga yaallo, waa dadkii i dhaleen, waa dadkii isoo koriyeen, waa dadkii heerkan Ilaahay ka soko isoo gaarsiiyey, waa dad aan ogahay qiimahooda iyo mataqaanaa wanaagooda iyo sharafkooda. Horeyba aniga maaragtaa sida caadiga ah ima aysan qorshaysnayn intaa wixii ka dambeeyo. Markii horeba intaa laftirkeeda ee dhacdayba.
Anoo personally markii la dhaho aniga buuqa iyo ma taqaannaa sawaxanka iyo ma taqaannaa waa isoo doontaan, laakiin ma jecli. Marka intaasaa ma taqaannaa inta mar ayaan ka shalayay inaan buuqaas yar oo ma taqaannaa oo isoo dhexgalo ama ma taqaannaa jawaabtaas bixiyo buu Ilaahay ogyahay. Haddana ma aragtaa, maadaama meesha aan martida ku ahay iyo dadka isharfay ee dadka wanaagsan iyo dadka ma taqaannaa maanta yani saa ii maamuusay iyo dadka garabka isiiyey ee ma aragtaa yani aan sidaa arkay ii garab istaagay ay yihiin faamilkeeda. Intii xunna waxaa la yidhi intii wanaagsanaa ka fiican. Sideedana Soomaali caadi ahaan marka la fiiriyo dhaqan ahaan annaga waxaa u leenahay markii wiil iyo gabar ay gar dhigtaan garta looma qaado. Oo markii wiilka iyo gabadha ay soo fariistaan oo la yidhaahdo maxaa la isha gabar haddii tiraahdo, xitaa hadday iyada gar daran tahay, wiilkaa garaa u haysta haddii tiraahdo, wiilka waxaa la yidhahdaa waryaa qabsoon, gabaraa kugu garnaqsatay, marka waxaa la yidhahdaa isha garnaqso, adiga raali garay. Waa dhaqankii Soomaalida ee caadiga aan aqaanin. Isagii marka anoo daba kacayo hadda oo ma aragtaa ayadana aan ismaqlin sida caadiga oo keliya nala kala qabtay oo ma taqaannaa oo ayadana lala hadlay, aana ka xumahay wixii iga soo gaaray, idinkaa iga dhaqdeen. Laakiin hadda ayadoo meesha xaadir lagu yahay, amarka abtigayna uu meesha saaran yahay 100%, 100% si gobanimo leh, wanaag leh, ma aragtaa tanaasul leh, sharaf badan aan halkan meesha aan wada saaranahay ee qolkaana aan 114-ta uga raali garaynaya, maadaama ama ayada ha iga gardarnaato ama ani aan ka gardarnaado. Inkastoo aniga aan gardaraysan oo ma taqaannaa maxaa la ii sheeg yani ayba ahaydbo ay ahayd maxaa la ii sheeg wax aniga dagaal laygu soo qaado oo laygu bilaabay ahayd. Cidna hadda isa igu qasbayn oo ma taqaannaa wax yacni wax wareer kale uusan jirin, maadaama ay gabar tahay, maadaama ay haween tahay, dumar tahay, hooyo tahay, carada ay iyada iiga daran tahay oo ma aragtaa yani maxaa la dadka i wanaajinaya ee ma taqaannaa aan arko sida ay garabkayga u taagan yihiinna ay yihiin dadkeeda, taasaan oo xeerinayo oo qiimeynayo oo raganimadana qiimeynayo, dumarnimadana qiimeynayo. Anu dumarka maadaama aan jecelahay oo dumarka ma taqaannaa gabaraan dhalay, gabaraan qabo, gabaray dhashay ilana dhalatay, 114 waxaan leeyahay ku raali ahaaw, ku deg, gar iyo gardarraba adaa gar leh, ma aragtaa halkaasina aan ku xirno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Thank you abti, waa mahadsan tahay. Intaas waaye ehelnimada iyo dhalashada iyo tolnimada laguu sheegaya, intaas waaye. Waa mahadsan tahay abti, thank you. 1001 jeer waa kaa filayey, waana u dhalatay. Kheyrna Allah ku siiyo, waa kuu ducaynaynaa. Guulayso abti macaane. Gaashaankaaga iyo waxa weeye haddii Allah kuu idmayo, maaragtay, haddii Allah kuu idmayo iyo geeridaada layma keeno. Waxaan rabaa marka abti macaane guulayso si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo dee sidii lagugu yaqiinaya ayaad samaysay. Waa kugu bogaadinayaa, boqor baa tahay, waa tahay, waana ahaan doontaa insha Allah. Annaguna waa kugu garab taagannahay. Inta maaragtay ii sheeg isdhahaysa dayaxa waxa.
Sharaf iyo qiimo hadday jirto, wallaahi Dayax sharaf buu leeyahay, iyo bilaahi iyo tallaahi been kuma dhaarane. Ninkaasi sida qiimaha badan uu ugu hadal celiyey reer abtigii, sida uu u sharfay oo u qiimeeyey, sida uu hadalkoodii u qaatay, sida sharafta leh oo uu uga aqbalay, waxaa la yaab leh iyaduna dadkii xataa Farxiya ka dhalatay sida qiimaha iyo tixgelinta leh oo uga hadlay, uu iyagu ugu mahad celiyey. Warniyahow, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Farxiyow lama jeedo, laakiin waxaan ka wadaa baallaha lagu dhegan yahay. Dad badan baa baallaha ku dhegan, laakiin dameer gaari waa faras. Muhiimaddu waxay tahay Dayax Dalnuurshe lejan ibnu lejan waay. Haddaan intaa uu ku dhaafo oo kaga gudbo, bal wax yar waxaa idin tusayaa Caydaruus. Caydaruus waa iga qoslisiiyey ummaddeena maahe, bal Caydaruus laftigiisa ila daawada waxa uu ka yidhaahdo iyo siduu Dayax u dhigo.
Soomaaliyey, 2024-ta iyo hadda iyo koowe kow maan ka wada hadlaynaa. Dayax Dalnuursho waa xidig iyo ma ahan iyo magaalada Muqdisho asagaa haysta iyo ma hayst, waxaas maan hadda ka wada hadlaynaa. Haashkaan aa soo cabteen iska kala yareeya. War ninkaas waa ninka keliya 5 sano, 6 sano, 10 sano, waa ninka keliya oo magaaladaas Muqdisho iska haysto. He is a legend, super star. Waa ninka keliya aroos kasto asaga hadduusa joogin xataa arooska cidda lahayd dibay u dhiganay. Waxay leedahay ilaa aa kasoo faaruqdid waa ku suganaynaa. Marka ninkaas legend waa teetal lamida oo hadeertaan lagu xaray kara xataa ma jiro. Marka ninkaas legend waaye. Tan kale ha iloobin, waa wasiirka arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho fanka. Asaga la-aantiis xataa qodbasire kama heesaysaan, kabarada korkooda fuula heesaysiin. Wallaahi ninkaas inaan loo soo dhawaa karin. Bil Ramadaanaan lagu jiraa, soonkana hanaga jebinina. Waxaas dambanayaa laga wada hadlin. Qof damba waxaas ka hadlaaya magaalada yaan ark. Faatixadana nonoo mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa sala Allahu mubaarak. Saasaa noo balana. Warkaas dambanayoo soo laabana. Dayax dambe qofkii ka hadlaana baranbaro camal kabaa lagu dilaa, ilaahan ku dhaartee.
Waxaan la yaabay sida qosolka iyo fanigu ku jiro uu uga hadlay. Waayahay, bal wax yar waxaa ila daawataan Xuseen xaaskiisii oo inta mayg soo qabsatay life soo gashay hadlaysa.
Dahabkaygii baan iskugu daray. Kadib maxaan ku dhahay, waanu diray adi darbigiibu calaa xaasil ka booday.
Oo ka booda, haye, maasha Allah.
Dan markuu darbigii ka booday, adi xidhitaankii wixii la xidhay baa niman reerkooda oo adeeradiisaan asaga u xigaan la hadlay, nimankiiba xabsiga ka soo daayey.
Haye.
Inkastoo adu saddex qof iyo meelaha oo reerkooda ay diideen, haddana nin adeerkii asaga u xigaan u helay. Kadib ninkii baa sii daayey.
Haye.
Kadib markuu adi 3 bilood 4 bilood meelaha joogay buu shaqo gaabagaabiya soo yaryar buu helay.
Haye.
Kadib adi lacagtii kiradii iyo wixii buu iskaga bibixinay, annagana Jigjigaan guri kire ahaan deganeen.
Haye.
Gurigii kiradaan deganay, noloshaydii iyo wixii dee ilmihii yaraa wax walba u baahan yahay moogta, walaalkay baa sii dabarayay.
Haye.
Kadib shaqo caadi warqadii shaqada usoo dhacday. Markay warqadii shaqada usoo dhacday ba aayar gabadh buuba isku rarayba.
Haye, gabadhu guursaday.
Naag buu guursadaa laygu yidhahday. Wixii adigu waan aamini waayey. Asaga haddana igu yidhaahday naag baan guursaday, dee maxaana qaadi kartaa?
Ya.
Naag baan guursaday, maxaad iga qaadi kartaa? Ani mabtiga anaa iskale, naagna waan guursaday, ikhtiyaarka anaa iskale.
Haye.
Adiga inankaagana anigu waxba igama gelina, dee dad baa tiine meel ka soo baxa ba igu yidhi.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, ya.
Adi gurigii kirada ahaaye wixii gurigii intaan qufulay baan hooyada iyo aabahay meesha ku noolaayeen baan adiga ilmahayga tagnay.
Haye.
Gurigii kirada adiga xilli ilaa imika wuu xidhan yahay gurigii.
Okay, waay, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaciisa saddex ma taqaanaa?
Xuseen Saxardiid Xirsi.
Xuseen Saxardiid, okay. Xuseen hooyadiis ma noosha soo dhimatay?
Hooyada way noosha, Xaliime Cabdi Xuseen baa la dhahaa, way noosha, way joogtaa, Goday bayna degan tahay, balaayana ma qabto.
Waa sax, waa sax.
Haa, marka
Waaya, adiga asaga maxaa isku tihiin?
Ani asaga dee ogaadeen baa wada dhintay, laakiin wax khaasa ani asaga iskuma nahnin.
Adiga ogaadeen ka tahay?
Ani reer Cabdillah aan ahay, asagana reer Cabdilla waaye.
Asaga aada khayr waa, adiga qolamaata?
Ani Ugaas Nuur baan ahay.
Yaa ku reeabtiya?
Ugaas Nuur unbaa ree abti ii ahaa.
Iska dhalaata, Ugaas Nuur iska dhalaata. Okay.
Iska dhal baan ahay.
Marka laga soo tago, dad baa waxay weydiiyeen, markaad isguursanaysa sawirray waxaas ma gasheen?
Sawirro waan galay, laakiin telefoonkayga anigu iga xumaaday. Laakiin dee caddayn maxaa looga baahan yahay? Ba wiilkiisiiba ayaa joogo.
Maya, maya.
Codadkiisii aankee waan hayaa oo xalayta wiilka aan la hadlaayay oon ku dhawa dharkii ciida ilmaha usoo dira, isaga iyo naagtiisii baa taleefanka iga qabto isoo caayay. Marka mar uu leeyahay waxaan hayaa cod uu leeyahay naayaa waan kugu dafiraya wiilka aan dhalay xataa waan kugu dafiraya waana ku silcinayaa 30 sano xataa warqad igama helaysid uu leeyahay baan hayaa cod noocaasa.
Okay, horta dharka ciidda anaa bixinaya. Waa kow. Wax kale oo baahi hadday jiraan anaa bixinayo. Waa labo.
Ani ninka in meel iga saaro oo xaqayga iyo xuquuqdayda warqadayda iyo meherkayga maadaama dha 30 sano te yaa maxaan ku dhahay aan ku silcinaya lacagteydii dahabkan in la iiga soo celiyo. Maxaan ku dhahay 30-kan sano uu sheegayana dee aniga Ilaahay asaga iima qoran moogtahay, qof bini'aadan aan ahay, nolol baan u baahanahay.
Waa sax.
Marka gabar yar baan ahay, isaga maadaama ciil i baday, waxaan rabaaba inaan meesha uu joogo aan isaga dartii aan u tago. Wallaahi ciil buu i baday. Anoo ina yarahan saan u ooyay, wallaahi bilaahi tallaahi aad yaabaysaa, ma garanaysaa, qayrkaybu iga reebay.
Okay, asagaan blorta wacaynaa. Ma duushaa ninkaan, ninka ugu weynaayey Maxamed Suweerna intuu fadhiya. Maxamed Duushaa waa taqaani koleytaba, halkaanu fadhiya, asagana waa wacaya. Gabar ay isku fiican yihiin oo Queen of Khartoum la yidhahdo waa wacaya, arrintaas waa kala hadlaya, ma fahamti?
Sax.
Marka horta wiilku haddii baahi dhaqaale ay jirtay, wiilka hadda kadib annagaa la wareegnay. Horta wiilka wax problema uu leeyahay biilkiisii noloshiisa horta ma jirto taas. Ka seexo.
Wallaahi xataa waxaa jira, Daahir oo dhegeyso walaal macaan, waxaa jirta xataa maalin maalmaha ka mid ah.
Kala yaac. Sheekadu waxay maraysaa meel barakamaley ah, bal waxaynu eegaynaa jawaabta la yaab kale maaha, jawaabta yaab kale, yaabab kale oo uu ka bixiyey Xuseen. Horta mar waa yaabay, marna waa qoslay gabadhu inay masayrsan tahay. Wuxuu qiray qofka masayrsani inuusan caadi ahayn, laakiin waxa yaabkeeda leh sida uu jawaabta u bixiyey iyo arooska uu iclaaminayo iyo balaayada uu sii dhigay. Tan kale, isku hallaynta uu qabo gabadha aabbaheed, hooyadeed iyo walaalaheed buu ka hadlayaa. Gabadhu inay tahay gabar masayrsan waa caddahay, oo sheekadani ay tahay biil ima siiyo iyo kan ima siiyo iyo anaa dahabkayga ku dhoofshay iyo khayaali inay tahay, laakiin muhiimaddu ay tahay masayrka. Naag buu guursaday, aroos baa soo socda, gabadhii markaa de waa la ogyahay, gabadhi waa masayrtay. Haddana meesha ugu horeysa oo dadku ay ku ciilbixi karaan oo gabdhuhu ay sida fudud ugu ciilbixi karaan iyo ragba ama fikradooda isla markiiba kusoo gudbin karaan, social media wey. Marka gabadhii waatan afkay furatay, waxay doontay ku hadashay, isagiina sheekadii oo dhan wuxuu sheegay siday ahayd, inuu aroos dhigan doono iidda kadib, aroos laga yaabay oo mucjiso ah, weliba ay ka heesi doonaan saaxiibkay Nuur Caraale iyo dhowr nin oo kale, magaranaysa Ilka Casaqays iyo Bashiir Jaawe, inuu sheegay inay meeshaa ka heesi doonaan, arooskiina uu sii iclaamiyay. Gabadha laftigeedu marka waxaa laga yaabaa inay intaa inta maqashay ay iyaduna afka sii furatay. Marka hadalkiisaan qosol kale oo ah wax lagu qoslo, mararka qaarkoodna wax laga naxa ah, markuu furiinka sheegay qoys saa isugu macalwaalidku uu og yahay inuu social media ka dhex yidhahdo waa furaya, qalad bay ahayd, laakiin dhinacna waa wax lagaga qoslo. Ila daawada. Marka anigu waa yaabay, bartaan ku yaabay baan fadhiyaa.
Waxaan arkayba gabadh aan qabay oo qol Daahir Calisow uu leeyahay saaran. Haye, hadda waan yaabay. Waxay leedahay la ima biilo, ninkii waa guursaday. War guurka Ilaaha baneeyey. Naag masayrsan wax kasta ka filo. Oy, naagtu hadday masayrto wax kasta ka filo. Naagta naag masayrsan oo waalatay weeyaan. Hadday waalatana niyahow dee iyadounbaa isceebaysay, iyada unbaa mataqaanaa sharafteeda ku ciyaartay. Aniga naag meel degan aan biilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi biilka ay qaadato naag qaadato ma jirto. Laakiin dee naagta haddii lala guursado ay masayrto waa qof waalan oo caadiya. Daahir Calisow qolkiisaba hadday tagtay, Daahir Calisowba qolkiisa hadday tagtay, caawaan furayaaba. Caawa layfka markaan ka baxo saddexdeeda anaa u qorayo, waan siinayaa, maadaama ay Daahir Calisow iyo qol uu leeyahay iyo ay halkaaba aadaba, caawaan furayaaba. Kollay nin kastana intaanbuu samayn lahaa. Nin kastaba naagtiisa hadduu ku arko meel khaldan iyadoo taagan, aniga go'aanka aniga aan qaato oo qaadan lahaa, wuuna furi lahaa sida caadiga. Marka marba haddiiba Daahir Calisow qolkiisa aaday, caawa warqadeeda waa diyaar, ma garata? Caawa warqadeeda waa siinaya insha Allahu tacaala. Ani waa la yaqaanaa, qof magac leh, qof aan la gaadhaynin baanahay. Aniga anoo qaawan la ima keenin, anigoo mataqaanaa tuugsanaya la ima keenin, anigoo mataqaanaa siigeysanaya la ima keenin. Gabadh baan guursaday, gabadhii aan qabay waa masayrtay, soo maa? Hadday dee masayrtay, dee guurka Ilaahay ii baneeyey aniga.
Haddaanan guursanin ma idinkaa idin wasi lahaa? Yaa Ilaahay yaqaana, adduun guskii la isku haysta wey. Guskaygaa la igu haystaa, guskaygaa la igu haystaa. Waaba adduun noocaasaba. Haddaba asxaabay, wiigan hadda aan ku jirno aroos weyin baan dhiganayaa gobolka Minnesota, Minneapolis buuna ka dhacayaa. Fanaan maqnaan kara ma jirto niyo. OG oo dhan, Ilka Casaqays, Nuur Caraale, Bashiir Jaawey, qof maqnaan kara ma laha. Wiigan hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinta ciidda aniyo maalinta ku xigta niyo aroos weyin baan leeyahay. Caawaan ku furayaa, markaan ku furana aroos weyin baan dhiganayaa. Ka xaaxaabi.
No, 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 no.
Ay, waa la masayraa, laakiin haddii la masayro qolka Daahir Calasow lama tago. Qolka Daahir Calasow lama tago, waa meel dhiiqa. Maxaa dhiiqa ku geeyey? Xuseen wax ima siiyo, Xuseen ima kaneeyo. Naa inaan ku siiyaan warqadaha lacagaha bangiga aan kugu soo diraan keenayaa, hooyada oo markhaati aan keenayaa, aabbaha oo markhaati aan ani halkaasaan keenayaa, sida caadiga.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo